Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen waxaana wanaagsan dhammaantiinba markastoo dunida naga dheehanaysaan. Halkan waa Hadal TV. Magacaygu waa Xuseen Sheekh Daahir. Warkii oo kooban. Golaha deegaanka magaalada Hargeysa ayaa isku madhaafay si u fulin lahaayeen ama ay dadka uga rari lahaayeen xisbiga oo ku yaalla xaafadda 26-ka Juun. Aad iyo aad bay dadka uga deerinayaan dadka ku xidhan magaalada Muqdisho oo la leeyahay waxay ka dambeeyey dilkii Cabdilaahi Dahab. Waxaan halkan caawa wareysi kaga qaadan doonaa ninka u sharaxan golaha deegaanka ee magaalada Manchester, xaafadda Moss Side, Cali Colaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, ayaa kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho markab dagaal, kaasoon aan xataa la-aana faahfaahin aanu ka bixin Turkigu, qaarna ay leeyihiin waxba kama jiraan weeye. Warkii oo fidsan. Golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa isku mandhaafay siday u fulin lahaayeen deegaanka xaafadda loo yaqaano 26-ka Juun oo xisbiga ku yaallo, halkaasoo loogu talagalay inay xarun xisbi ka dhisaan. Golaha deegaanka ayaa mar qaar ka mid ah oo afar ka mid ah jeelka loo taxaabay, halkaasay dadku kacdoon ka sameeyeen, ku diidan yihiin xildhibaanadoodii oo hortooda lagu jiijiiday. Xabada ayay isdhaafsadeen booliiska iyo dadka shacabka ahi markii la rarayay dadka qayb ka mid a, walowse markii dambe la dejiyey oo iyagana xorriyadda dib loo soo celiyey. Dadka deegaanka ayaa 33-kii u dambeeyey halkaa deganaa. Xisbiga oo ku taalla xaafadda 26-ka Juun ayaa loo bedeli lahaa xarunta 26-ka Juun, sida ay yidhaahdeen golaha deegaanku, iyadoo aan la tafatirin si dadka meesha loo rari lahaa iyo halkay degi lahaayeen, siday dadku sheegayaan, oo aan la siinin goobii ay ku bedeli lahaayeen, goobtan oo ah goob ganacsi oo aada iyo aada u ballaadhan, degan yihiinna dad ka badan, si ay sheegayaan, 300,000, qaarna ay leeyihiin ilaa 150,000 oo qof ayaa degan deegaanadaasi. Weli laislama golaha maayarka magaalada Hargeysa ayaa wuxuu ku maqan yahay dalka Kenya, halkaasuu shir kaga qayb geli doono lacagta ay Qaramada Midoobey ku caawiso dalka Somaliland ee loo yaqaano JPLG. Raaga Omar ayaa xalto si kadisa xanuun ugu dhuftay isagoo warka tabinaya magaalada London. Raaga waxaa lagu dabiyay cisbitaal ku yaala magaalada London. Haatan isagoo caafimaad qaban wuxuu ku sugan yahay gurigiisa. Cali Colaad ayaa isaguna ahaan Cali Colaad oo u taagan musharaxa golaha deegaanka ee magaalada Manchester, xaafadda Moss Side, ayaanu halkan isaguna wareysi idinka qaadi doonaa haddii ay badbidmo. Waxaasena sugi doontaan muddo 2 daqiiqa haddii Ilaah ka dhigo. Dowladda Somaliland ayaa walaac ka muujisay xadhigga loo geystay dhallinyaradii ka shaqeynaysay toweriska ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo loo haysto Cabdilaahi Dahab. Dadku siday sheegayaan, qaarkoodna aan wareysi ka qaadnay, waxay sheegayaan in dadkaas dil iyo dhagaxba dil iyo loo geystay jirdil jirkooda iyo cirdigoodaba. Dad ay ehel yihiin oo ku sugan magaalada Manchester ayaa aada iyo aada uga walaaciyey. Jamhuuriyadda Somalilandna warbaahinteeda waxay ka sheegtay in dilkaasi ay u haystaan madaxweynaha Xasan Sheikh iyo ninkii laanta sirdoonka Soomaaliya haystay. Dhalinyarada iyo golaha dhalinyarada iyo deegaanada ay ka kooban yihiin dadkaasi oo iyagu ku shiraya magaalada Muqdisho ayaa loo diiday inay codkooda kusoo gudbiyaan waxay kusoo arkeen, loona diiday inay la kulmaan dadkaa ku xidhan magaalada Muqdisho ee loo haysto dilka ninkaasi, iyagoo ay leeyihiin waa laga been abuurtay. Madaxweynaha Xasan Sheikh ayaa kusoo dhaweeyey dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya magaalada Muqdisho ee markab ka yimid dalka Turkiga, markabkaas oo uu sheegay inuu ka yahay ammaan ka sugi doono xeebaha Soomaaliya. Madaxweynaha Xasan Sheikh ayaa xadhigga kaga jaray markab gudihiisa, kaas oo ah markab dagaal qaabka u dhisan yahay iyo qaab dagaalamaysa. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa dabaaldegiisa aada iyo aad looga dadku ay usoo dhaweeyeen markabka dagaal xeebaha Soomaaliya sugaya. Ma jirto cid caddaynaysa oo warqad Turki ka timi oo u timid dowladda Soomaaliya oo haatan warbaahinta ku jirta, balse sida madaxweynuhu sheegay wuxuu ahaa markaasi marka xeebaha Soomaaliya sugaya. Dhinaca kale, dowladda Somaliland ayaa tan iyo 1991-kii tan iyo maalinka tahay 34, 33 jir xeebaheeda sugaysay ammaankooda. Xeebaha Soomaaliya ayaa inta badan waxaa ka qayb gala, waxaa aada uga dhaca burcadbadeed iyo dhibaatooyin loo geysto dadka bacmushariga ama dadka kale bulshada ee u kala goosha degmooyinka. Ma jirto cid wali alaan kaa saxeexday heshiis laysla qirsan yahay oo dowladda Soomaaliya iyo Turkiga udhexeeya aan ahayn dowladda Soomaaliya, sida ay sheegtay. Dhinaca kale, qaybta dabdamiska ee Soomaaliya dadka ay halkaa qaybta dabdamiska hore ee Soomaaliya ayaa waxaa ku sugan dad aada iyo aada u badan oo ku jiray 33-kii u dambeeyey ee dowladdii hore kacaankii Soomaaliyeed markay dhacday halkaa degay. Dadka halkaas ayaa la doonayay in laga raro.
Dadkaas waxay ku goodiyeen inay wax iska celi doonaan iyo waxaana isku dhaceen ciidamada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya booliiskooda. Wax walow aanay waxyeelo badani kala gaadhin, haddana dad dhexdhexaadiyaal ee deegaanka ka mid ah ayaa kala qaboojiyey. Weli alaankaa lagama hayo meesha loo rari doono iyo halka loo dadkaa loo qoondeeyey. Bal sida dadku dowladdu ay sheegtay, dowladdu waxay u baahan tahay inay deegaankan uu yahay deegaan dowladeed oo ay dabdamisku u baahan yihiin kala howlgeli doonaan. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa, Barkhad Batuun oo ah ninka codka ugu aqlabiyadda badan dowladda Somaliland, gaar ahaan baarlamaanada, ayaa ku goodiyey inuu kacdoon shacdoon samayn doono haddii dadka tacadiyada loo geysanayo danyarta aan laga daynin, isagoo sheegay inuu dhammaanba isagu yahay codkooda ku fadhiyo dadka degmada Hargeysa, gaar ahaan Maroodi Jeex ugu jira baarlamaanka, yahayna xildhibaan qaran, taas oo uu aada iyo aada uga deeriyey dadka maaragtay lacagta haysta ama maamulka ee maalinta jooga inay ku tacdiyaan dadkoodii shalay tole codkood siiyey ama kuwa iyagu ay ka ganacsadaanba. Waxaa aada iyo aada uga soo horjeestay hantida qaranka ee ama lagu wareejiyo dad hantiilaa ama nin wasiir ahaan jiray ama qof iyo magac iyo maamuus leh oo uu jecel yahay inay danta guud ay noqoto meelay bulshada ka wada muuqato iyo meelay wada leedahay, sida goobaha ganacsiga, sida goobaha kubadaha lagu ciyaaro, goobaha dadka ay ku raaxaystaan ee beeraha laga dhigo danta guud loo bedelo halkii loogu caawin lahaa cid gaara. Haatana waxaan halkan kusoo dhaweyn doonaa Cali Colaad oo aan ka qaadi doono waraysi aada iyo aada u dheer, kaasoo aan kaga hadli doono golaha deegaanka ee magaalada Manchester iyo halkuu kaga beegan yahay, gaar ahaan Moss Side, ka Soomaali ahaan iyo ka bulsho ahaanba. Kusoo dhawo Cali Colaad. Cali Colaad Guuleed, kusoo dhawow Hadal TV.
Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Su-aalahan ku weydiin doona caawa waxaa ugu badnaan doontaa maxaad golaha deegaanka ka tarki doontaa iyo kuwo kaloo lamid ah. Maxaa kugu dhaliyey laakiinse inaad noqoto gola deegaan?
Ha, niyahow, marka hore waxaa u doonaya inaan noqdo xildhibaanka matala Soomaalida. Dhibaato badan ayay qabaan, hadday noqoto xagga guryaha, tacliinta iyo fursado badanoo loo baahan yahay inaan laga shaqeeyo. Taa daraaddeed baa maxay hatay anigu aan doonaya inaan isu taago xildhibaan inaan magaalada ka noqdo, xildhibaantii horena ku biiro insha Allah. Dhibaatada meeshan taaganna waa inaanu ka shaqeyno oo aanu horumarka bulshada aanu ka shaqeyno.
Si xaafaduhu ku kala maaragtay u kala majority badan yihiin ama u kala nabadgelyo badan yihiin, kolley waa lagu qiimeeyaa. Xaafadan Moss Side ama afarta xaafadood ku xiran dilal baa ka dhaca, kuwa tooriya, kuwa xabada ah. Marnaba adiga iyo asxaabtaada ama cidda golaha deegaanka ma kala hadashay ama booliiska dagaalada dhibaatooyinka wax soo celceliya?
Niyahow, sidaad sheegtayba, waxaa xaafadan Moss Side ka dhaca dagaalo badan. Waxaa ka dhaca ciyaal comedy laga taago, waxaa ka dhaca maxay haytay baabuurta oo laysku jiidho amba lagu dagaalamo. Waxyaalahaasoo dhan dee horta dowladda dhexe way ogtahay, dee askartuna way ogtahay, horena waan uga hadalnay. Macnihu ma aha inaynu maalin walba askar u sheegno iyo dowlad u sheegno. Waxaan u baahannahay qof intuu kaco hawshan bulshada dhibta haysata ka yara fududeeya, oo waxaan u baahannahay qof intuu isagu xil isa saaray intuu la hadlo askarta oo askarta laftigooda la xisaabtamo ayaynu u baahannahay, because askartu inta meesha yimaadaan ay sawirtaan ayay iska tagaan, laakiin cid daba gasha oo la hadasha oo taha shalay toole ninba halkaa lagu dilay, ninkaa lagu dilay xaqiisii iyo qofkii loo soo xidhay mey. Haddii dadka sidaa loo dabagalana, bulshada wax badan baa isbedelaya. Bulshaduna waxay u baahan tahay qofka keliya ee daba soconaya. Marka waxaan rajeynayaa inakoo mar kastaba askarta la hadalno oo isku dayno inaanu joojino, laga joojiyo xaafadaha dagaalka iyo carruurta lagu dilayo. Waxaan doonaynaa qof u noqda caruurtana role model, una noqdo qof dadka iyo askartaba dee ka yara adkaada oo inaga yar riixa oo shaqadooda yidhaaha qabta ayaan u baahannahay. Marka insha Allah taasaan doonaya inaan ka shaqeeyo.
Halkan waxaa ka ahaan jiray Councillor Mahdi Shariif oo hadda aan musharax ahayn. Ka Soomaali ahaan markii ninkaas uu joogay cid kala hadashay ma jirtaa oo gudbisay codka ama cid maaragtayey arrimaha u dhuldalosho bulshada ah ama odayaasha ah ama community jira oo waxaa dabagalay marna ma la isku dayay?
Bulshadan Soomaaliyeed ee magaalada Manchester degan Waxay leedahay communitiyo badan bay leedahay. Communitiyadaasi wax anigu aan is odhani karo way ka hadleen oo intay Soomaali meel iskugu keeneen yidhi, maxay tahay ciyaalka yaryar ee maanta halkaa isku dilaya ayaan shaqa abuur u biloobaynaa, aynu wax ka qabana dhibtan jirta ee maalin walba dhacaysa. Ma arkin. Laakiin qorshahaygu anigu way igu jiraan inaan isu keeno bulshada, inaan meel aynu kulligeen ku wada shirno oo ku wada sheekeysano, oo maca dhalinyarteena meelaha joogta ee iminka u baahan in la tababaro oo youth service fiican oo dad isku diin isku dhaqan aad leedihiin loo sameeyo. Waa taan anigu u taaganahay aan doonayo inaan matalo ummadda.
Dhibaatada Soomaalida inta badan waan arka waxaa ka mid ah inay dhibaatooyinka dalka dhacaya ama qabiilada ama dagaalada dadka halkan ay kaga doodaan. Taa mid ka bedelan ma u haysaayo dhalinyarada halkan joogta ay kaga badbaadi karto cunfiga iyo cadhada dalka ka jirta, maadaama iyagu halkan ay ku yihiin walaal ama hal qof ama Soomaali ama dembi cid meesha doonta kale la odhanayo ninkan waa nin Soomaaliyadun ama lagugu aari karaba? Maxaa taa marnaba ma ka duwaan?
Waxaa jirta walaalow, dee waddankan waa degannahay, caruur baynu ku dhalnay.
Aad iyo
Maskaxdeenna waxaa ka guuxaysa wadankii baynu ku noqonna, laakiin meel lama tagno. Halkan amba martibaad ku noqonaysaa oo maalin walba boorsabaad sii jiidanaysaa, amba waynu ka shaqaysanaynaa, ubadkeena iyo reerkeena aynu ku korinaynaa, bulshada kalena ka mid noqonaynaa. Iminka haddaan tusaale ahaan soo qaato qoladan Hindida amba Bakistaanida, dee waddanka way nagaga soo horreeyeen. Ra-iisul wasaaray leeyihiin, GP bay leeyihiin, youth center bay leeyihiin. Dee cid iyaga maamusha ma jirto. Marka innaka waxaan u baahannahay inaynu ismaamulno, inaan layna maamulo ma u baahnin. Inaynu inaku Soomaali haddaynu nahay intaan isu nimaadno, ta Africana dee waa teeni, tanna waa teeni. Tan waxaan u baahannahay inaan askar yeelano, waxaan u baahannahay in youth service yeelano, GP qof inooga shaqeeya maalin walba, in islaamaheena iyo odayaasheena loo turjumo, inagoo luuqadii dhaqaano waddan kusoo kornay oo joogna, ina loo turjumo. Dee xaqmaha magaalooyinka kale haddaad tagtid, London, Birmingham, Cardiff, inama Soomaaliya, hablo Soomaaliya ayaaba receptionka fadhfadhiya oo dadka caawinaya. Dhakhaatiirtii waa wada Soomaali. Taas ayaan bulshada kusoo kordhinaya haddii aan xildhibaan noqdo, waana insha Allah waanan ku guulaysana.
Insha Allah. Makula marna ma kala samaysay bulshada Soomaaliyeed wax dooda mana dhex mareen?
Niyo bulshada Soomaaliyeed dee horta doodna annakana dhex martay ma jirto, laakiin dee waanu ka wada hadalnay howlahan. Bulshadu waxay u baahan tahay uun qof hahaga oo meel geeya. Haddii kale dhibaatadu way taagnaanu. Dhibta lagama hadla, waana laga hadla solution. Problemku haddaan maalin walba ka hadalno, dee meel ma gaadhano. Maanta anigu maanta waxaa wadaa solutionkii. Solutionkuna waxa weeyaan inaynu meesha tagno oo cod ku yeelano oo codkeena ina matalo innaga.
Cali Colaad wuxuu halka u taagan yahay uu yahay jadwalkiisu waa kan. Waxaana looga fodi doonaa 2da bisha haddii Ilahay ka dhigo magaalada Manchester. Cali wuxuu bulshada Soomaaliyeed iyo dadka bulshadaba uu ka codsanaya qofba qofka kale saaxiibkiisa inuu ugu gooyo codka, isagoo ah nin Soomaaliya, isagoo ah nin xaafadda degan, isagoo ah nin muslima, dhinacay doontaba ha noqotee, maadaama xaafadda degan yahay, qof kastaaba qofka saaxiibka, hadduu cadaan yahay, hadduu madow yahay, hadduu hindi yahay, inuu usoo shukaamiyo oo uu ninkaas maadaama yahay ninka u sharaxan haatan aanu jirin cid kaloo isaga oo dadka deegaankeena kasoo jeeda oo ka sharxan Moss Side aanan jirin maanta. Cali mar walba waxa uu taagan yahay sidoo hadalkiisa digacada inuu bulshada isu keeno, dadka kalena lala degan xaafadana ixtiraamkooda la siiyo, kuwa Soomaalidana wixii codkooda ah iyo cududooda. Dhibaatooyin ka baxan Moss Side waynu garanaynaa, dee layska sheekeyn maayo. Cali, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waraysigaaga qiimaha badan leh. Annaguna waxaan ahaan doonaa intii aanu karaankayga inaanu maaragtay ku gudbino oo codkaaga dadka gaadhsiino. Waraysi ka duwan oo Ingiliisha oo ka fara badan inta anigu aan ka qaadayo ayaa laga qaadi doonaa. Cali, aad iyo aad baad mahadsantahay. Halkan waa Hadal TV.
Aad iyo aad baan ninkan idinka mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa Moss Side-na, waxaan leeyahay maalintaas bisha labaad, bisha shanaad 2deeda inay iswada raacaan, gamcaha iswada qabsadaan, xaafadda ka tagaanoo goobaha lagu codeeyo ay tagaan oo magacayga raadsadaan Cali Colaad.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Habeen wacan wanaagsan dhammaantiinba. Halkan waa Hadal TV. Kaasina waxaa ahaa Cali Guleed Colaad oo aan caawa waraysiga qaadaynay. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu guulaysto. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.